بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Guddoomiyaha golaha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Aadan Xaaji Cali, guddoomiyihii golihii hore ee wakiilada ee muddadiisu dhammaatay, Baashe Maxamed Faarax, dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka ee leh axsaab, golayaal iyo marti sharafta kala duwan ee ay ku jiraan diblomaasiyiinta dalalka shisheeye dalka u jooga iyo civil society-ga ama bulshada rayidka ah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, waxaan halkan u taagnahay dhammaantiin xisbi kasta oo aad ka soo baxdeen xildhibaanada halkan fadhiya inaan codkiinna idin weydiisto, anigoo doonaya jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay haddii aad xilkaa qabato wax badan baad ku soo kordhin kartaa, oo ay ugu horrayso sida aad og tihiin deegaanka aan ka soo jeedo iyo dalkiisa, dalka intiisa kale way kala go'an yihiin. Waxaan isleeyahay waxaad noqon kartaa biriijkii isku xidhi lahaa dalka intiisa kale iyo deegaanka aad ka soo jeedo. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa markaan eego 30kii sannadood ee ugu dambaysay oo aan dalka ka soo shaqeeyay arrimo siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan iyo bulsho intaba, xogogaal badan baa dalka u tahay. Waxaanad wax ka qaban kartaa baahiyaha jira ee dalka oo ay ugu horrayso kuwa aynu u xil saarannahay, mas-uuliyadda koowaad inaga saaran tahay, oo ah kobcinta shuruucda dalka iyo baahiyaha ka jira. Waxaan isleeyahay waxaad tahay qof bulshada dhexdeeda looga bartay inuu dadka dhammaantood isku wado oo dadwad leh. Golaha maanta la kala qaybiyey ee dhibaatada badani hor taallana waad midayn karaysaa oo waad isu keeni karaysaa, oo maanta buuqa halkaa inagaga bilaabmay iyo wixii ka horreeyey dawaad u heli karaysaa, anigoo og dabeecadahayga iyo halka aan ku dhiqan karo. Waxaan isleeyahay waxaad xogogaal u tahay ood ka soo shaqaysay hay-adda fulinta oo aan muddo soo joogay oo aan ka soo shaqeeyey, aanan ogahay meelaha cross cutiska ama meelaha ay iska galaan hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta iyo hay-adda, maxaan idhahdaa, hay'adaha garsoorku ay iska galaan, oo aan isleeyahay si wanaagsan baad saddexdii dhardhaar ee qarankani ku taagnaa dhammaantood ula falgeli kartaa ulana shaqayn kartaa haddii Ilahay idmo. Waxaan isleeyahay waxaad leedahay ammaano, wayna kaa nabadgeli karaan hantida ummadda iyo wixii kale ee ammaano ee laguu dhiibo. Waxaadna xilkaaga u gudan kartaa si ammaano, dadnimo iyo diin leh. Waxaan rajaynayaa haddaad ii doorataan inaan wada shaqayn wanaagsan la yeelan doono xukuumadda, madaxweynaha iyo garsoorka labadaba. Wixii sharcigu u oggolaanayo ee siinayana intaa in leeg aanan ka dhibi doonin, wixii xuquuq ee goluhu leeyahayna aanan golodda laalaadin doonin oo aanan xukuumadda golodda u laalaadin doonin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda ama minindhada soo socda inay dhammaan doonto riixriixii iyo xifaaltankii golaha dhexdiisa ka jiray. Waxaan ballan qaadayaa haddii ay u dhici weydo dhinacayga inaan si kalsooni iyo dadnimo leh ciddii loo doorto golaha aan ku gacan siin doono, kulana shaqayn doono xilka loo doorto. Xubnaha halkan fadhiya waxaan u dardaarmayaa: kitaab baad marteen, dhaar baad marteen, Ilaahay waxaad ugu dhaarateen waxaa dalka, dadka, danta diintu ku jirto inaad fulisaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka rumayn doontaan arrintaa iyadaa, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihin.